Bandhig faneed ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warbixinta warkan waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray Isxaaq Xirsi Maalin.
Bandhig faneedkani ayaa ahaa mid loogu magac daray horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada, waxaana lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, iyadoona fanaaniinta qabatay bandhig faneedkani ay ka yimaadeen dalka dibadiisa. Fanaaniintani oo ka mid ah kooxda Qayladhaan ayaa waxaa horkacaya alfanaan Abwaan Cabdiraxmaan Gaas iyo sidoo kale qaar ka mid ah fanaaniinta Qayladhaan. Waxaa sidoo kale bandhig faneedkani qayb ka ahaa fanaaniin kasoo jeeda gobolka Galgaduud. Ugu horeyn, bandhig faneedkani loogu magac daray horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada, laguna soo dhaweynayay fanaaniinta dalka dibadiisa ka timid, waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha bandhig faneedkani.
Aan soo dhaafnay aad u malayso howlkan inay ka soo buuxsameen dhammaan shacabkii ku noolaa caasimadda Dhuusamareeb oo aan loo kala harin.
Dahraan Muuse Xaashi waa markii labaadaan ku soo noqonayo, aadna u jeclaaday magaalada. Aadaan ugu faraxsanahay dhallinyarada siday isugu imaatay.
Loo soo hiloobay ee dalkooda iyo dadkooda inay la qaybsadaan farxad noocan oo kalea u yimid. Waxaan jeclaan lahay shacab weynuhu ama bulshada dhammaanteed inay sacabka iyo dhiirigelinta inay aad iyo aad ugu dadaalaan.
Caawa waxaad moodaa dadku inuu jawigu bedelan yahay. Dhammaan reer Dhuusamareeb, reer Gurceel, reer Cadaadal waaba kala maqna. Mudana Gaas iyo kooxdiisana aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Aniga waxaa igu dambaysay London Selby Center. Marka aad iyo aad ku soo dhawaada dowlad.
Intaasi kadib fanaaniinta Qayladhaan waxay ku soo bandhigeen wacdaro weyn oo heesahooda ka mid ah, iyagoona bulshada ku dhaqan Dhuusamareeb ay si weyn masraxa uga muuqdeen. Ugu dambeyntii waa kan alfanaan Abwaan Cabdiraxmaan Gaas oo ka hadlay dareenkiisa ku aadan bandhig faneedkan ay maanta ku qabteen gudaha magaalada.
Wuxuu ahaa safarka nabadda iyo kobcinta suugaanta. Waxaan ku maraynay gobollada Soomaaliya ay ka kooban tahay oo ay kow ka yihiin gobollada dhexe.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka SBC, magaalada Dhuusamareeb.